Waxaannu doonaynaa in laga gudbo inaan muxuu ahaaye uu madaxweyne dhalay oo muxuu ahaaye suuqa dadka ka soo xidha.
Xusbiga Waddani waxaanu ka rajaynaynaa dhibaatada dhacday ee xusbigii hore ee Kulmiye wuxuu ahaa mid aad moodayso inuu u dhow yahay inta waxhaysata, intaasuu daneeya. Waxaanu xisbiga Waddani aanu ka rajaynaynaa inuu noqdo xisbi daneeya ummadda reer Somaliland oo dhan.
Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, adigu horta waad ku fashilantay madaxweyne kursigii qarankan ee lagu doortay. Madaxweynaha cusub ee dhaartoo dhan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay madaxweyne, ha noqonin sida Muuse Biixi oo kale madaxweynaha taajiriinta.
Xeerku isaga ayuu siinaya maarka caasimaddu inuu suuqa Waaheen iyo sariibadaha maamulo. Hase yeeshee waxaa ka faramuroojiyey Saxane iyo tiimkiisa. Isaga ayaa u magacowday guddi, guddaasaa gacanta ku haya xabadda garaa'ida suuqa la gelinaya wax laga doono Koonfur Afrika.
Qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay qayb ka ahaayeen isku soo bixii maalintiisa labaad oo xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku muujinayo cududiisa taageero ee gobolka Maroodijeex. Ganacsatadan oo ku labisan astaanta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay sheegeen in madaxweyne musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay ka rajaynayaan inuu wax badan ka qabto xaaladaha ku gadaaman suuqaasi, oo ay tusaale u soo qaateen in ilaa hadda aan dhismihii loo dhammaystirin suuqaasi Waaheen. Waxay sidoo kale ganacsatada suuqa Waaheen ay sheegeen inay u codayn doonaan murashax Ciro iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Waddani. Guddoomiyihii ganacsatada suuqa Waaheen baa dhinacayga taagan, soo dhowow. Bal maanta ujeeddada u timaadeen iyo maanta dareenkiina bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay, 100%. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay siday ummadda reer Somaliland ay diyaarka ugu tahay isbeddelka. Taasaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, taas oo lambar 1 uu ka yahay suuqa Waaheen inuu dalkan helo isbeddel siyaasadeed inuu helo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu heelayahay dadweynaha reer Somaliland, taasaanaanu aad ugu faraxsannahay. Ujeeddadayadu meesha waxa weeye inaanu muujinno dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Hargeysa, gaar ahaan dadka suuqa Waaheen, inay ay muujiyaan awooddooda, ayna muujiyaan inuu isbeddelku uu dhabka yahay oo aanay kala hadhin mid yar iyo mid weyn. Ujeeddada aanu nimi waa saa.
Wadankii waad ogtahay xaaladiisa sicir barar badan baa xooga ka taagan, waqti doorasho la galay. Maxaad ka rajaynaysaan xisbiga Waddani?
Xisbiga Waddani waxaanu ka rajaynaynaa dhibaatada dhacday ee xisbigii hore ee Kulmiye wuxuu ahaa mid aad moodayso inuu u dhow yahay inta waxhaysata, intaasuu daneeya. Waxaanu xisbiga Waddani aanu ka rajaynaynaa inuu noqdo xisbi daneeya ummadda reer Somaliland oo dhan, xisbi daneeya dadka danyartaa, xisbi dhaqaala abuur iyo kobcin u sameeya ganacsatada yaryar. Sidaas awgeed, taas oo barnaamijkiisa siyaasadeed ku jirta kana mid ah, waxaanaanu ku rajo weynahay dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka dabaqadda hoose, danyarta, ganacsatada ah, inuu kor u soo qaani doono ganacsigeeda.
Waxaanu bartanoni waxa weeye waa isbeddel. Isbeddelkuna kuma yimaado ciyaar iyo dhayaldhayal, ee wuxuu u baahan yahay inaad tacab iyo juhdi iyo dadaal aad geliso. Dhammaan guddiyadii suuqa Waaheen oo isku duuban baa bartan iskugu yimi. Waxaannu doonaynaa isbeddel. Waxaannu doonaynaa in muxuu ahaaye xuduudaha Somaliland ee laga soo cararay qabkii Somaliland ciddii soo celin lahayd. Waxaannu doonaynaa ciddii caafimaadkii Somaliland soo celin lahayd. Waxaannu doonaynaa ciddii muxuu ahaaye qarannimadii Somaliland ee gudnimada ku dhacday god ka soo saari lahayd. Waxaannu doonaynaa in laga gudbo inaan muxuu ahaaye uu madaxweyne dhalay oo muxuu ahaaye suuqa dadka ka soo xidha. Waxaannu doonaynaa in laga gudbo inay hesho Somaliland horumar, inuu dhaqaalihii kobco, inay waxbarashadii kobcdo, in haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay ay dadkani helaan waxbarasho tayo leh, inay helaan ganacsi wanaagsan, inay xor noqdaan baannu doonaynaa. Waxaad ogtihiin maanta halka uu dalku marayo. Ciidamada waxaa maanta Somaliland ceeb ku ahaan jirtay in lagu arko qori lala marayo suuqa dhexdiisa, laakiinse waxaa maanta aad arkaysaa in maanta qorigu uu ka noqday sida budhka oo kale. Waxaannu arkaynaa beelo maanta Somaliland dhegaheenna waxaa ku soo dhacaya beelo Somaliland oo beelo kale u gurmanaya, iyada oo ciidankii qarankuna agteeda uu joogo oo gamcaha uu ka xidhan yahay. Waxaannu ognahay ciidankii Somaliland ciddii jebisay inaan maanta cid la xisaabtantay haba yaraatee jebin. Waxaan ogahay in ciidanka Somaliland ku filan yahay inuu xuduudda ilaaliyo oo cadowga difaaco, laakiinse ciidankiyuu difaacaa sayuu kala difaacaa? Labada dhinac haysaya labaduba waa Somaliland. Laascaanood iyo Sool waa Somaliland, maaha koonfur, maaha cid kale maaha. Waxaannu leenahay cidda kala qaybisay ayuun baynu iska qabanaynaa. Somaliland oo mid ah ayaynu soo celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaannu ka sugaynaa inuu soo celiyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waxa weeyaan waddanku wuxuu galay 7dii sannadoodee Saxane Muuse Bixi hayey xaalad kala guura, xaalad qaybsanaana, xaalad sixir barara, xaalad Hubanti la'aan ah, isla markaa inamadiina hortaagana warbaahintu ay qayb ka haydeen tacadiyada gaadhay ummadda reer Somaliland. Waxaanu rabnaa in insha Allahu bismillahi kariim xisbiga rajada shacabku uu taas waxaasoo dhan ka saaro meesha, kala qoqobka uu ka saaro, dalkii oo kala bar laga soo yaacay uu ka saaro, ciidamada qaranka ee hankoodii iyo qabkoodii hoos u dhacay uu soo celiyo, isla markaa aynu ka raysanno sixir bararka, aafada xorriyatul qowlka dadka la iska xidhxidhaayo. Suuqa Waaheen waxaanu rajaynaynaa haddii aanu nahay jamaahiirta suuqa Waaheen oo ka kooban boodhka inta ku taalla magacyadooda ay ka kooban yihiin in haba yaraatee suuqayga Waaheen saddexdaas sannadood uu xaniban yahay. Wuxuu xaniban yahay in ay tahay maamul xumo. Waxaa laga faramaroojiyey maayirkii caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay ha barakeeyo, oo ku dhisi lahaa gebigiisuba sanad dambe 6 bilood soo gebagabayn lahaa ayaa laga faramaroojiyey. Xeerku isaga ayuu siinaya maayirka caasimadda inuu suuqa Waaheen iyo sariibadaha maamulo. Hase yeeshee waxaa ka faramaroojiyey Saxane iyo tiimkiisa. Isaga ayaa u magacowday guddi, guddaasaa gacanta ku haya. Xabadda garaa'ida suuqa la gelinaya wax laga doono Koonfur Afrika waa mid subxaan Allah. Waxaasoo dhan waxaanu doonaynaa insha Allah bismillahi kariim haddaanu nahay suuqa Waaheen inuu xisbiga rajada shacabku naga soo gebagabeeyo, noo dhiso meesheedii danyarta, bacdiyaalka, bacadlaha dhammaan hoos u eego dadkaasi bacdiyaalka ee cashuurta ee cashuur bixiyaha dhabta ah waa iyaga. Waxaanu leenahay insha Allah bismillahi kariim waxaanu ka rajaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro inuu waxaasoo dhan bedelo. Guul iyo gobonimo, guul guul guul.
Toddobadaa sane ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu joogay, suuqa Waaheen waxaa ka dhacay isbeddello. Suuqa Waaheen waa uu gubtay, gubashada Ilaahay baa keenay. Kadib suuqa Waaheen halkii laga dhisi lahaa ilaa xataa laan lama furin, waxay ku sii socotaa 3 sano iyo dheeraad. Markaa waxaan leeyahay Muuse Biixi, adigu horta waad ku fashilantay madaxweyne kursigii qarankan ee lagu doortay. Madaxweynaha cusub ee dhaartoo dhan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxaan leeyahay madaxweyne ha noqonin sida Muuse Biixi oo kale madaxweynaha taajiriinta, ee waxaanu doonaynaa inaad noqoto madaxweyne madaxweynaha danyarta. Waxaanu doonaynaa inaad noqoto madaxweynaha isku ururiya ka taajirka iyo ka faqiirka iyo ka dabaqadda dhexaba. Waxaanu ognahay haddaanu nahay dhalinyarta suuqa Waaheen, suuqii markuu gubtay maayirka Ilaaha barakeeye Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan waxa uu noo sameeyey goobo inta uu suuqu la dhisayo oo aanu ku ganacsanno. Goobihii waxaa ka mid ahaa leynka bileyska. Xukuumadda Muuse Biixi leynkii bileyska way iibisay, hadhacda ayaa cagafna la geliyey. Waxaanu doonaynaa oo aanu madaxweynaha soo socda ku leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ha yeelin xukuumadda Muuse Biixi waxaa yeeshay.
Halkan maanta waxaan baaq uga diray, haddaanu nahay suuqii Waaheen, haddaanu nahay danyartii suuqii nahay, sixir bararkii ugu weynaa baa nagu dhacay sanad intaa imika 3 bilood ugu dambeeyey. Wuxuu marayaa 100-kii doolar 1,150,000 oo shilinka Somaliland. Waa sicir weli Somaliland laguma arag maanta horta laguma arag sicir bararka. Danyartii waa baktiye, waxba kuma noola. Waxaan leenahay waar ummadda u naxariista oo Ilaahay ka baqda oo ummaddiinnii weeyi. Oo waxaan leenahay haddaynu nahay ganacsatada, haddaynu nahay sariflayaasha, haddaynu nahay guddoomiye baanka, haddaynu tahay, waxaan leenahay war ummadaada u naxariiso oo ummaddiina hoos u eega oo ummaddiina masaakiinta baktiyeysa, danyarta, weliba danyarta, anu weliba anu danyartaan, dadka danyarta maanta waxaan ku yidhi gurya qaar baan walaa waxba lagu shida maanta waan ognahay anagu weliba. Marka waxaan leenahay waa danyarta hoos oo loo eego.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.